Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Aw Maxamed ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay mas-uuliyiinta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO u qaabilsan Soomaaliya. War qoraal oo madaxtooyada Puntland ka soo saartay kulankaasi ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi looga hadlay xoojinta wada shaqaynta Puntland iyo hay-adda WHO, dadaalka ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa COVID-19 iyo dhiirigelinta talaalkiisa, ayaa lagu yidhi war qoraalo ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.